Kulan gaar ah oo la sheegay in uu dhexmaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa noqday mid si hoose ah loogu falanqeeyey isbeddelka degdega ah ee ku yimid mowqifka Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed, kaas oo dhowaan si cad uga hor yimid wax ka beddelka dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka. Xildhibaan Ilyaas ayaa horay u daabacay qoraal si weyn u dhaliilaya doodda ka taagan wax ka beddelka dastuurka, isaga oo adeegsaday hadallo adag oo muujiyey diidmo buuxda kuna sifeeyey arrintan mid aanan waafaqsanayn marxaladda guud ee dalka. Qoraalkaas ayaa helay falcelinno ballaaran, waxaana lagu tilmaamay mid ka turjumaya aragti ka duwan tan ay waddo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, isbeddelka lama filaanka ah ayaa dhacay isla toddobaad gudihiisa, kadib markii Xildhibaan Ilyaas lagu arkay hadal iyo muuqaal cusub oo uu ku muujinayo taageero buuxda oo uu u hayo isla dastuurkii uu shalay dhaliilayey. Arrintan ayaa dhalisay su'aalo badan oo ku saabsan waxa sababay isbeddelkaasi degdega ah iyo cidda ka dambeysa. Xog ay heshay Himilo ayaa tilmaamaysa in taliyaha hay-adda nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad uu si toos ah ula hadlay Xildhibaan Ilyaas, islamarkaana uu xusuusiyey in kursiga uu ku fadhiyo uu yahay mid la xidhiidha Mahad, sida xoguhu sheegayaan. Wadahadalkaas ayaana salka ku hayay in xildhibaanka uu la safto mowqifka dowladda ee ku aadan wax ka beddelka dastuurka, arrintaas oo ugu dambeyn keentay in la qaato inuu garab istaago dowladda dhexe ee Soomaaliya. Inkasta oo si rasmi ah aanan loo xaqiijin karin in cadaadiskaas si toos ah loo saaray xildhibaanka iyo in kale, haddana isbeddelka degdega ah ee mowqifkiisa ayaa sii hurinaya tuhunka ah saameynta siyaasadeed iyo midda kursi iyo doorka uu taliyuhu ku leeyahay go'aanka xildhibaanka. Su-aashaas weli taagan ayaa ah in xildhibaanku si xor ah u beddelay aragtidiisa iyo cadaadis kaga yimid dhinac awood leh oo ku qasabtay inuu taageero wax ka beddelka dastuurka. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli doodda dastuurka ay noqotay mid xasaasi ah, islamarkaana si weyn loogu kala qaybsamay bulshada iyo siyaasiyiintana ay ka dhowr sugayaan mowqifka baarlamaanka xilligan lagu cadaadinayo meelmarinta dastuurkan.